Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Ciidamada amniga deegaanka Gubadle oo gacanta kusoo dhigay nin kufsaday gabar 6 jir ah. Doorashada guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo maanta dhacaysa iyo guddiga doorashada oo ka warbixiyay musharaxiinta u taagan xilkaasi. Ciidamada amniga magaalada Jowhar oo dad u soo qabtay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Jowhar, xilli dhaawacyadii qaar ee qaraxaasi ka dhashay loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamada maleeshiya beeleedka ku dagaalamay deegaanada hoos yimaada degmooyinka Cadale iyo Raagacele oo la kala qaaday. Maciishada magaalada Beledweyne oo cirka isku shareertay kadib markii ay magaaladaasi soo gelin gawaaridii raashiinka waday. Faahfaahiino dheeraad oo ka soo baxaya dil loo geystay mas-uul ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dibadda waxaa ugu waaweyn 16 qof oo rayid ah oo ku geeriyootay duqeyn ka dhacday gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan iyo tahriibiyaal ku geeriyootay xeebaha dalka Morocco.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subax Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka Julaay sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warkeena Isaaka. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaar la.
Mahadsanid Xasan Maxamed Awees. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran. Ciidamada ammaanka deegaanka Gubadley ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane kufsi u geystay gabar 6 sano jir ah, taasoo la sheegay in ay daris wada ahaayeen. Ciidamada ayaa kasoo qabtay eedeysanaha waaxda Dalsan ee deegaanka Gubadley. Ciidamada amniga ayaana sheegay in eedeysanaha la horgeyn doono cadaaladda, sida lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay booliska. Dhowaan ayay ahayd markii ay cabasho ka muujiyeen shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadley, kuwaasi oo ka cabanaya dhibaatada ay kala kulmaan shaqsiyaadka hubeysan ee ku sugan deegaankaasi, kuwaasoo dadka shacabka ah u geysta dhac iyo kufsi intaba. Doorashada guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dhacaysa. Dhinaca kale, guddiga doorashada ayaa ka warbixiyey musharaxiinta u taagan xilkaasi. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo waramo.
Maanta ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland. Ilaa iyo saddex musharax ayaa isu soo diiwaangelisay sida la xaqiijiyey. Doorashadan guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa aada ugu loolamaya mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi, waxaana la filayaa inuu tartan adag dhex mari doono xubnahan. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey tirada musharaxiinta isi soo diiwaangelisay iyo sida howsha doorashada u socoto.
Waxaa furmi doonaa kalfadhigii toddobaad ee golaha wakiilada, insha Allah. Waxaana la dooran doonaa guddoomiyihii golaha wakiilada. Sidaad la socotaan, waxaa ilaa hadda ay soo gaadhay, markaan inaan warbixin siiyo xildhibaanada iyo dhammaan shacabka Somalilandba, waxay soo gaadhay ilaa hadda saddex xildhibaan oo doonaya inay oo maxaanku soo qortay codsigii musharaxnimada guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa ugu horreeyey xildhibaan Yaasiin Xiir Faratoon oo u sharaxan jegada guddoomiyaha. Laba, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo isaguna u sharaxan gudoomiye ku-xigeenta guddoomiyaha golaha wakiilada, wuxuuna soo gudbiyey 12-kii barhkii. Musharaxa guddoomiyenime xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Ilaa hadda saddexdaa musharax ayaa soo gaadhay xafiiska xogayaha guud ee golaha wakiilada una sharaxan jagada guddoomiyaha ee golaha wakiilada. Intaasi waa updatekan siinayo mudanayaasha iyo cid kasta oo danaynaysa arrintan. Waxaan kaloo halkan maxaan ku dhahdaa doonaya inaan qaabka uu goluhu iyo cidda imanaysa golaha. Golaha waxaan ku casunnay xisbiga Waddani, waxaan ku casunnay laba xubnood. Xisbiga Kulmiye waxaan ku casunnay laba xubnood. Xisbiga UCID waxaan ku casunnay laba xubnood. Guddoomiyaasha ururada min xubin ayaan ku casunnay oo guddoomiyaashoodu iman doonaa 10-ka urur.
Doorashada guddoonka ayaa kusoo aadaysa xilli guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu isku casilay sababo la xiriira khilaafka ka dhashay sida maamulka Somaliland uu u wajahay xaaladda magaalada Laascaanood.
Ciidamada amniga magaalada Jowhar ayaa dad usoo qaqabtay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Jowhar, iyadoo dhaawacyada qaar ee qaraxaasi ka dhashayna loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada maleeshiya beeleedkii ku dagaalamayay deegaanada hoos yimaada degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle ayaa la kala qaaday. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxayo qaraxii maalintii shalay ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar, kaasoo askar aad u tiro badan ay ku dhaawacmeen kuna geeriyooday madaxii dabagalka maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Allah u naxariistay, Daahir Maxamed Kaante. Ku dhowaad 10 askari ayaa dhaawac halis ah kasoo gaaray qaraxaasi, waxaana diyaarad looga qaaday magaalada Jowhar lana gaarsiiyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa howlgal ka sameeyey xaafadaha magaalada Jowhar, xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan goobta uu ku yaala suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar, kaasoo ay kusoo qabteen laba ruux oo la sheegay in looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxaasi, kuwaasoo haatan baaritaan ay ku hayaan laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Cadale iyo deegaanada hoostaga ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo duubabka dhaqanka ay ku guuleysteen in ay kala qaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamayay deegaanada dhaca degmooyinka Raagacelle iyo Cadale, sidoo kalena xabad joojin ay dhexdhigaan maleeshiyaadkaasi. Xildhibaan Geedi Oomane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Waxaa lagu guuleystay in xabajoojintii ay dhaqan gasho. Waxaa sidoo kale maanta lagu guuleystay markii ay madaxweyne Sheekh Shariif iyo imaamku iyo ay baxeen, islamarkaana labada beelood la kala kulmeen, in ciidamadii la kala qaadaa lagu guuleystay. Rajo fiican baa la qabaa, waxaana loo ballansan yahay haddii Ilaahay ka raali noqdo gogasha sida rasmiga ah inay odayaasha dhaqanku ay isugu yimaadaan maalinta Talaadada ee soo socota, haddii Ilaahay ka raali noqdo, si toos ah oo foolka foolana uu shirku u furmo biidnillah.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maciishada magaalada Beledweyne ayaa cirka isku shareertay kadib markii magaaladaasi aysan soo gelin gawaaridii raashinka waday. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo waramo.
Ganacsatada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay sare kaca ku yimid ganacsigooda. Qaar ka mid ah ganacsatadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladda magaalada ay adag tahay, loona baahan yahay maamul wax ka qabta arrintaani. Maciishada magaalada Beledweyne ayay sheegeen inay sare u kacday, islamarkaana ay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelleba ay ka doonayaan inay wax ka qabtaan, maadaama gawaaridii imaan jiray halkaasi aysan soo gaarin. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta.
Waxaa weeye qudaartii magaalada waa istaagtay, way qaaliyowday, waa la kari waayey. Waxaa dhacay jidgooyaa dhacday. Ankee qudaarta keliya maahana, magaaladii oo dhan baa jidgooyadii ay ku timid, waddadii baa go'aan xiran ilaa maantay. Cid kasta oo magaalada ku nool ama ganacsato ah ama ummaddii magaalada deganeeda waxaan fahmi la'nahay sababtay loo gooyey waddada. Ilaa maanta waa la yaaban yahay magaalada waxa ay nimankaa u gooyeen oo iyagu ka haystaan ummaddan dhibaataysan ee tabaalaysan. Sababta ka dambaysa waan la'nahay oo magaalada haddii la weydiiya waanu garan la'nahay. Qudaar ee magaaladii ka baxa ee aada gobolladii aanu dhoofi jirnay ma jiraan. Waxay maraysaa 2 asbuuc bay nagu maraysaa. Magaaladii way go'an tahay iyo weliba 3 baan dhihi karaa. Magaaladii waa la yaaban yahay, cid ka hadashay iyo cid wax laga weydiiya baanu garan la'nahay. Way xiran tahay, jidkiibaa xiran. Keliya ma aha gobolkan, ma ahana Soomaaliya oo dhan buu ka xiran yahay, oo waddadu waxay isku xirtaa Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo ayay isku xirtaa halkay waddadu ka go'an tahay.
Magacayga waxaa la yidhahaa walaal Cabdi Camalow Cilmi Cabdulla Magarat. Waxaan ahay ganacsatada gobolka Hiiraan. Niwada maciishada alxamdulilah 11 beri ama 16 beri meeshaan baawara lagu haystay ganacsiga, iyadoo hadda dadku oo baqaarada xiritaan qarkii u joogaan. Maciishada sokorta iyo bariiska iyo saliidda iyo caanaboorada aad bay waxa lacag ugu darsoontay. Sokortoo kale waa loo tegi waayey, lacag $3 ama $4 ku dartay, waayo jakaboontayaal badan ayay baabuurtu soo maraan. Ganacsatadii waa shirtay, baabuuradii nin walba waxay tiri baabuurkayga danooyaguma jirto, waa xariisteen. Saliidda la 3 $4 laga daaya saddexla, haddana markii baabuurtii la xiray afar iyo baruu xiray.
Haddaan leeyahay kumle saaki wixii laga doona ma aqaana, maadaama laba koontarool uu soo maray, inayba $5 tagto wax lagu daraaba laga yaabaaba. Aad iyo aad anigu hadda saameyn weyn inoogu yeelani, waayo waxay ku yeelani hadda dadaa biil kaa qaato bishii inta adigu adeegtay $5 ama $10 ku dhici. War xaa jira markii la yidhaaho, war haa u saartay bishii intaas ay qaada lagu yidhaha, war waxa waaye waddada xirneedooda daclimalaashiya la dalliciyey, canshuur lagu dalliciyey, anigana waa dallicina, saasaan dhahnaa, ma garata.
Wax ka badan toddobaad magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaan gelin gawaaridii ganacsatada urarna ee ku jiiday magaaladaas iyo gobollada dhexe, deegaano kala qeybiyo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isla markaana halkaasi ay isbaarooyinka mari laayihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil loo geystay mas-uul ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa ka waramaya.
Deegaanka Holkujir oo u dhexeeya magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa xalay dil lagu geystay Allah u naxariistee Deeq Guri Xasan oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii waaxda dhulbixinta ee maamulka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dilkaas oo dhacay xalay habeennimadii xilli uu ka soo baxay degmada Xeraale islamarkaasna uu kusii jeeday degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka geysta dilkan oo heybtood aan la garin ayaa goobta iskaga baxsaday dilkaasi kadib, waxaana la sheegay halkaas ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ah oo dhulka hawdka ah ee hoostaga deegaanka Hulkujir ka baadgoobaya maleeshiyaad ka dambeeya dilka Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenka waaxda dhulbixinta ee maamulka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka waxay idaacadda Kulmi u sheegeen in dilka mas-uulkan uu salka ku haya aanooyin qabiil oo u dhexeeya dadka kasoo kala jeeda Xeraale iyo degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ilaa hadda ma jiraan cid si dhow u og maleeshiyaad ka dambeeya dilkan halka ay kasoo jeedaan, waxaana la rumaysan yahay in maleeshiyaadka dilkan ka dambeeya kasoo jeedaan degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhowr jeer ayaa sidoo kale dilal ku salaysan aanooyin qabiil ka dhaceen inta u dhaxaysa degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale oo Galgaduud ka tirsan, waxaana inta badan dilkaas ay ka dhacaan inta u dhaxaysa deegaanadaasi. Dilka Ilaahay ha u naxariistee Guriga Deeq Xasan ayaa kusoo beegmaya xilli deegaano badan oo ka tirsan Galmudug dhowr jeer dilal noocan ah kale ay ka dhaceen, kuwaasoo loo geystay mas-uuliyiin iyo dad shacaba. Mana jirta wax xal ah oo ilaa hadda Galmudug arrinkaas ay ka gaartay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye. Ugu yaraan lix qof oo tahriibayaal ah ayaa ku dhintay kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Morocco, sida wakaalada wararka ee MAP ay ku daabacday boggeeda Facebooka. Waxa ay intaasi ku dartay in doonida ay ku dhacday dhagxaan, taasoo keentay inay ku qarqamaan lix ruux, iyadoo xustay in 48 qof ay ka badbaadeen shilka. Maamulka Morocco ayaa bilaabay baaritaano dheeraad ah oo la xiriira degista doontaasi. Ugu dambeyntiina, ururka qareenada Suudaan ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 16 qof oo rayid ah ay ku dhinteen gantaal ku dhacay guryahooda oo ku yaala gobolka galbeedka Daafuur ee dalka Suudaan oo ay dagaalo ka socdaan. Ururka ayaa yiri intii ay socdeen weeraro gantaalo ah oo ay isweydaarsadeen ciidanka iyo xoogaga taageerada degdega ah, 16 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay, sida laga soo xigtay tirinta hordhaca ah Nayla oo ah caasimada gobolka Koonfurta Daafuur. Guud ahaan warkii subaxaad KNN ka dhagaysanayseena waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.